Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa maanta booqasho ugu tegey saxafiyiinta kale ah Cali Mahdi Jibriil iyo sidoo kale Cabdi Jermani oo jirdil lagu geystay magaalada Hargeysa. Xildhibaanka oo warbaahinta halkaasi kula hadlay waxa uu arrin xun ku tilmaamay dhacdadani foosha xun ee lagula kacay saxafiyiinta, waxaanu sheegay in qarannimada Somaliland ay dhaawac ku tahay iyo sidoo kaleba xorriyatul qowlka.
Waxaanu soo booqannay suxufi Cabdisalaam Germany oo runtii nabaro culus ay ku yaalaan, iyo suxufi Cali Mahdi Jibriil. Dhacdo runtii dhiladeeda leh oo dowladnimada nabar ku ah, oo dimuqraadiyadda nabar ku ah, oo distoorkeenna iyo wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta Somaliland damqasho gaara iyo nabar ku ah. Dastuurku wuxuu sheegayaa in hay-ado garsoore ay jiraan. Haddii cid wax ka galaan, dee waxay ahayd sharciga in la ilaaliyo, laakiin qof kastaba inuu sharciga gacantiisa ku qaato oo fawda abuurmato. 30 sanno waxaanu dunida ka iibinayna doorasho lahaa, dimuqraadiyad lahaayee dowladnimadeenna lahaa ayaa dumaysa. Somaliland waxay dunida ka iibinaysa waa amniga. Waxay u sheegayaan Somaliland inaanu amni ka jirin, oy leeyihiin Somaliland waxay iibinaysa ee dimuqraadiyadda ahayd ma jirto. Dunidu waxay noo taqaanaa Somaliland, laakiin tiimka waxaan wadaa waxay doonayaan in laynoo bixiyo Shuftaland. Haddaysan ku sii socotana oo amnigu faraha ka baxana, waa mushkilad. Cabdisalaan kumay koobnayna, dad fara badan bay ku dhacday. Anigaygan hadlaya oo xildhibaan Barkhada, sanad ka horun bay ahayd markii bartanka Hargeysa sidan oo kale shufta ay igu weerartay. Waxaan hadday sii socotana ceeb bay nugu tahay. Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisa runtii aanu garab istaagnay, oonu ku berber istaagnay dowladnimada oo qarannimada aanu ku berber istaagnay, fariin baan martan uga diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladda Maraykanka iyo daneeyayaasha Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo dunidaba waxaad u sheegaysaa ood ka iibinaysaa xasiloonnida, amniga, kala dambaynta, dimuqraadiyadda. Kuwa waxaan samaynayaana dunida waxay u sheegayaan hintaad adigu sheegaysaa inay been tahay. Madaxweynenimadaada sharafteeda, dowladnimadeenna sharafteeda, dastuurkeenna sharaftiisa, hay-adaheenna dawliga ah iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ayay ceeb ku tahay arrintani. Madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto. Dalka adaa mas-uulka ah. Dhaawacay safarkaaga u geysanayaan kuwa Hargeysa waxaan ku dhex samaynayaa, dhaawacay dowladnimadeenna u geysanayaan, dhaawacay xukuumaddaada u geysanayaan, inaad iska qabataa kula gudboon. Lagamana aamusi karayo. Haddii xukuumaddaadu ka aamustana, shacabkaan aamusayn. Ma qaadan karana, lamana aqbali karayo. Nimanka caanka ah ee suxufiyiinta ay tahay ku dhacaysaa, dadka masaakiintaana lama aqbali karayo ta ku dhacaysa. Ugu dambayntii waxaan farayaa, uma soo jeedinaye, aan ka codsanayaa hay-adaha amniga dadkii falkaa geystay deg deg in wax looga qabto. Lamana qaadan karayo. Gooloweynaha baarlamankeenu ka tirsannahayna waxaan u soo jeedinayaa, 6 bilood wakhtigu wuxuu inagaga dhacay siyaasad ka hadalkeed. 6 bilood oonu goolaha fadhinay wakhtigu wuxuu inagaga dhacay xisbiye ka hadalkood. 6 bilood oon golaha fadhinay wakhtigu wuxuu inagaga dhacay isqabqabsiga gudaheenna. Waxaa laynoo soo doortay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu ku ololeynayna waa taa. Goloweynaha ajandayaashiisu ha noqdaan arrimaha bulshada.
Waan u mahad celinayaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo barbarkayga fadhiya. Wuxuu nagu soo booqday guriga aan ka deganahay magaalada Hargeysa. Aniga iyo asxaabtii kale ee saxaafadda ahayd ee nala soo weeraray dhammaantayo mid walba gaargaar ayuu wareystay, gaargaar buu booqday. Anigana odeerkaysaana hoygaygaan ka deganaa magaalada Hargeysa ayuu igu.